Siyaasi Bashiir Cabdi Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ee gobolka Sanaag ka soo jeeda oo maanta Kalsan TV waraysi gaara siinayay ayaa sheegay inaan reer Sanaag aanay gebi ahaanba ku qanacsanayn xilalka uu Madaxweyne Muuse Biixi uu u magacaabo gobolka Sanaag, isagoo ku tilmaamay inaan saamigii Sanaag ku lahaa xukuumaddiisa aanay ka helin xaqoodii.
Waxaan ogsoonnahay gobolkan Sanaag in aanay khusayn xilalka iyo mas-uuliyiinta la magacaabaya inaanay khuseyn. Waxaynu wada ogsoonnahay in Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne u yahay dadkiisa, inaguna sidaas si lamid aynu u baahan nahay inaynu isku tashanno oo aynu wax isweydiinno oo cid inoo qalanta aynu dirsanno, inaynu dirsanno cid xaqa iyo xuquuqda inaga maqan inoo soo dhicisa, hadday siyaasad iyo dhaqanba tahay. Dadka reer Sanaag haddaanu nahayna, arrintaas annaga wasiirada la magacaabay iyo agaasimayaasha waxna quseeya maaha, wax naga galeenna maaha, annaga kumana qanacsanin oo dee markaa waxaad ku qanci kartaa waxaan adigu dirsatay, mana dirsan namana matelaan.
Siyaasi Bashiir oo hadalkiisa sii wata ayaa guud ahaanba dadka reer Sanaag faray inay iyagu noqdaan dad tashta, islamarkaana muujiya midnimo si ay meesha uga baxda, buu yidhi, tafuraaruqa baahsan ee sababay horumar la'aanta.
Madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankaba aan halkan ugu dhaafayaa inaynu inagu haddaynu isku tashan laynoo talin karayn oo inagu waxa inaanu qabsan cidna inoo qabanayn. Waxaan markaa rabaa inaan dadkan ku nool gobolladan waqooyiga ee Somaliland u caddeeyo nin walbaaba isaga ayaa dhulkiisa horumar gaadhsiiya ama dabiudhac u sababa. Isaga ayaa siyaasadda dhulkiisa ka madaxa oo ka mas-uula. Nin walbaaba isaga ayaa la weydiinayaa waxa gobolkiisa u qabsooma. Dadkan reer Sanaag waxay la mid yihiin dadka ku nool gobollada Waqooyi Galbeed, Awdal iyo Sool iyo Togdheer. Waxaan ogsoonahay Waqooyi Galbeed inay dadka ku noole ay tashteen arrimahooda siyaasiga ay u tashteen, amniga ay u tashteen, ganacsiga ay u tashteen, arrimaha bulshada ay u tashteen. Waxaan ogsoonahay halka ay maanta marayaan, inay marayaan inay la soo xidhiidhaan, la tashtaan, inay horumar gaadhsiiyaan duwalka caalamkan, ay xidhiidh gaar iyo khaas iyo siyaasiya la sameeyaan ayaynu ogsoonahay. Gobolkani wuxuu u baahan yahay waxa ay Berberi heshay iyo Boosaasi, waxa ay Jabuuti heshay ayuu u baahan yahay. Gobolkani wuxuu u baahan yahay inay la soo xidhaan, xidhiidh la sameeyaan, inay la hadlaan caalamka oo ay siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, madax dhaqameedkooda oo isku tiirsan oo mid ah ay caalamka u soo jeediyaan una bandhigaan gobolkan oo ay u iibgeeyaan waxa uu haysto. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dadka tirada yar ee quluubtooda soo jeedo ee ganacsatada ah ee ku jira dadaalka ee mar walbaaba gobolka u tudhaaya.
Ugu dambayntiina Bashiir Cabdi Ducaale wuxuu baaq u diray suldaanka guud ee mandaqada gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo uu sheegay inuu deg deg u qabto shirkii Guulee tiri ee beelaha bariga gobolka Sanaag.
Waxaan u soo jeedinayaa isimka guud ee mandaqada gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire, oo ah madax dhaqameedka gobolka, inay shirkii Guuleed 3 ee loo ballansanaa bilahan loo ballansanaa laguna ballansanaa magaalada Haaftimo inay wakhtigiisii ka soo horumariyaan, inay si deg dega dadka iskugu wacaan, qulquljoog iyo dabajoogba, inay dadka ay wakti kama dambaysa u soo jeediyaan, shirkaasna laiskugu yimaado, arrimaha masiiriga gobolkana lagaga tashto, dadkuna ay danahooda iyagu isweydiiyaan, dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeedba. Nin aan tashanna looma talinayo, nin aan odhanna loo odhan maayo. Nin walbana wuxuu yidhaahdo unbay baa meelgal u ah.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.